Raxmaan raxiim. Haween wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya howlgal lagu dilay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgal ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan hubna uga soo furtay Al-Shabaab. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan oo ugu baaqay madaxda Soomaalida inay hagaajiyaan sumcadda dalka si uu qiimo u yeesho baasaboorka Soomaaliga ah. Garsoore Cumar Cartan oo tilmaamay in uusan rabin qaadashada baasiboor shisheeye si kasta oo lagu soo bandhigo. Qaar ka mid ah aaladaha baraha bulshada oo ay soo wajahday cilad sababtay in la isticmaali waayo. Dowladda Bakistan oo sheegtay in rajo wanaagsan laga qabo in lasoo afjaro dagaalka Iiraan iyo weliba Maraykanka. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo lagu wado inuu booqasho ku tago dalka Israa'iil. Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo inuu saxiixo in maamulka Somaliland ay ku biiraan heshiiska Abraham Accord oo dalal badan oo Islaam ah ay iska diideen. Ciidamada Kenya oo fashiliyey weeraro ay qorsheeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo Yahuudda oo sheegtay in aysan aqbali doonin in Iiraan ay samaysato hubka nukliyarka ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ah, taariikhduna waa 12-ka bisha lixaad 2026-ka. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaar ah Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantahay waryaheena Axmed Cabdinuur. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, faafino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgalla lagu dilay maleeshiyaada ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kalena, ciidamada dowladda ayaa deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan howlgal ay ka fuliyeen waxay Al-Shabaab kaga soo furteen hub aada u fara badan. Waxaana warkan soo jeedinaya waryaheena Cabdicasiis Saciid Beereed.
Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay ku waramayaan in howlgal gaar ah ay ka fuliyeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka deegaan lagu magacaabo Camal oo hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ayaa waxay howlgal gaara ku beegsadeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Camal oo hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid qorshaysan oo lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaysay deegaanka Camal. Shan xubnood oo ka mida dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in lagu dilay howlgalkan, iyadoo sidoo kalena looga furtay hub. Howlgalkan waxaa iska kaashaday ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen shan qori oo nooca AK-47-ka ah, kuwaasi oo laga soo furtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan kuwii la dilay. Ciidamada xoogga ayaa sheegay inay sii laba jibaarayaan howlgallada ay ku beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay tilmaameen inay caqabad ku yihiin amniga iyo xasiloonida deegaanada gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka. Dhowr jeero hore sidaan oo kale ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Mahadsanyahay waryaheena Cabdicasiis Saciid Beereed. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida in ay hagaajiyaan sumcadda dalka iyo sidoo kale inuu qiimo yeesho baasaboorka Soomaaliga. Dhanka kalena, garsooraha heer caalami Cumar Carte ayaa tilmaamay in uusan rabin baasaboor shisheeye si kasta oo lagu soo bandhigo. Sumaya Daahir Salaad.
Garsooraha heer caalami ee Soomaaliya Cumar Carte ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed laga rabo inay aaminaan dalkooda, islamarkaana ay ilaaliyaan sumcadda iyo sharafka dalka. Garsoore qaran Cumar Carte ayaa tilmaamay si kasta oo qofku u aado qurbaha in uusan ka maarmi karin dalkiisa, islamarkaana ay qasab tahay in dib uu ugu soo noqdo Soomaaliya. Sidoo kale, garsoore Cartan ayaa tilmaamay in uusan hadda rabin haddii loo soo bandhigo dalka Mareykanka baasaboorkiisa. Waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida inay ka shaqeeyaan sidii macno uu u yeelan lahaa baasaboorka Soomaaliga. Waa kan Isagoo arrimahaas ka hadlay.
Asagaas maaha, baasboor kale ma rabno. Dadka kaleeto walaalaheena ah oo wasiirada iyo xildhibaanada noo ahna oo baasboorada kale watana, waxaa waaye ha wataan, laakiin ha ogaadaan maalin un insha Allah annaga qof madax noo ah aanan ka yeeli doonin inuu baasboor kala wato aa imaan doonta insha Allah. Annaga haddii nala celiyo, waxaan rabnaa wasiirkeena ama madaxweynaheena ama xildhibaankeena inuu asna soo maro oo nalala celiyo, kulli la wada arko, sababtoo ah ayaga markii la celiyo way dareemayaan oo xafiiska qofka markuu ku laabto wuxuu leeyahay legislationkaa samee, kan samee, sidaan yeel, sababtoo asagaa qofka la soo celiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waddankeena inuu saan kasii qurux badnaado. Dhalinyaradana waxaa rabaa inay ogaato, ma ahan qadiyad, ma ahan qaran jeceyl, ma ahan in qofka caadifada ay qaado uu dhaho wadanka waa nacay, wadankaa ka tagaa. Wadanka haddaa ka tagto, wadanka intee uga tagay? Beriyaa soo laabanay. Meel kastaa tagtid beriyaa soo laabanay. Meeshaa tagtidna tuugsi iyo waxaa ku joogay adoo qaxootiya. Qof aan qaxooti ahayn ama qaxooti soo marin oo baasboor wato been waa, ma jiro. Qof kasta qaxootiyu soo maray. Ereyga qaxootina waa naqaanaa. Qof maanta hadda Soomaaliya joogo oo yeelaya qaxootiyaa tahay hadduu yahay xataa ma jiro.
Garsooraha heer caalami ee Soomaaliyeed Cumar Cartan ayaa helay sumcad iyo magac ballaaran kadib markii dowladda Mareykanka ay u diiday inuu galo dalkaas si uu qayb uga noqdo koobka kubadda cagta adduunka.
Qaar ka mid ah aaladaha baraha bulshada ayaa soo wajahday cilad sababtay in dhammaanba la isticmaali waayo. Saacadii lasoo dhaafay waxaa culays saaid laga dareemaya qaar ka mid ah baraha bulshada sida Facebook, Messengerka iyo sidoo kale Instagram-ka, taas oo keentay in dad fara badan oo si weyn u isticmaali jiray ay culays xoogan ay ku wajahaan. Waxaana arrintani ay sii xoojinaysaa tuhun waayihii ugu dambeeyaba soo ifbaxayay, taas oo ku aadanayd in dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso inay daciifiso qaar ka mid ah baraha bulshada awoodooda si looga hortago wararka been abuurka ah iyo sidoo kale aaladaha baraha bulshada oo waxyaalo fara badan oo anshaxa iyo diinta u wanaagsan lagu baahiyo. Shirkadahan oo barahooda bulshada la isticmaali kari waaya islamarkaana culayska xoogani ay dad badan ay kasoo gaareen, ilaa haatan wax faahfaahin ah kama aysan bixin sababta ka dambeysa in culays saa'id ah oo intaasi la egay ilaa xilligaani ay wajahayaan. Dowladda Bakistan ayaa waxay sheegtay in rajaha wanaagsan laga qabo in lasoo afjaro dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Waa kan mar kale Cabdicasiis Saciid Beereed.
Dowladda Bakistan ayaa waxay ku dhawaaqday in rajo wanaagsan laga qabo in lasoo afjaro colaadda gobolka Bariga Dhexe iyo in la dhammaystiro heshiiska lagu wado inay wada gaaraan Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda weli ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, taasi oo u dhexaysa Maraykanka iyo Yuhuudda oo isku dhinac ah iyo xukuumadda Teheraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay warar saacadii u dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasi oo ku saabsanaa in aada loogu dhow yahay in la saxiixo heshiis rasmi ah oo xabad joojina oo ay wada gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, ayaa bartiisa Twitterka X waxa uu ku qoray in markan aada loogu dhow yahay inay heshiis rasmi ah wada gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu tilmaamay in laga rabo dhinacyadu inay u dhaganuglaadaan baaqyada caalamiga ah iyo dadaalada duunaasiyadeed ee la doonayo in lagu soo afjaro colaadda gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu kaga digay madaxda Maraykanka iyo Iiraan inay baraha bulshada ku faafiyaan warar wax u dhimi kara wadahadalada socda iyo heshiiska la doonayo in la dhammaystiro. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa bartiisa Twitterka X waxa uu kusoo qoray: "Bakistan haatan waxay si dhow ula shaqeynaysaa dhinacyada si loo dhammaystiro heshiiska la filaya inay wada gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. Heshiiska in la dhammaystiro markan waxa uu aad kaga dhow yahay mararkii hore," ayuu bartiisa Twitterka X kusoo qoray ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Hadalkan ka soo baxay xukuumadda Bakistan ayaa kusoo aadaya iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas goor sii horreysa uu sheegay in weli aan la gaarin wax heshiisa, dhinacyaduna ay weli ka doodayaan qodobo ku jira heshiiska la filaya inay wada gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale xalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu joojiyey weeraro milatary oo la doonaya in lagu qaado Iiraan, kadib markii uu tilmaamay inay heshiis la gaareen xukuumadda Teheraan, lana filayo in si rasmi ah loo soo gebagabeeyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe, Iiraanna ay dib u furto Marinka Hormuz oo in muddo ah xiran.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa inuu dhowaan booqdo meelo ka tirsan maamulka Yahuudda.
Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu saxiixo in maamulka Somaliland ay ku biireen heshiiska Abraham Accord oo dalal fara badan oo Islaamiya iska diideen, sida warkaan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar ay baahiyeen qaar kamid a warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa markaasi ku hadla afka Israel, ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho rasmi ah ku tegi doono gudaha Israel. Warbixinada ayaa tilmaamaya in uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro marka uu ka dego Israel uu la kulmi doono madaxda sare ee gudaha dalkaasi Israel, waxaana kamid ah ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Israel. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in markaasi dhinacyadu ay kala seexan doonaan heshiiska Abraham Accord oo lagu xoojinayo baaliri xiriirka diblomaasiyadda u dhexeeya Israel iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale warbixinada ayaa tilmaamaya in madaxweyne Ciro uu booqan doono xarunta xasuusta xasuuqii naasiyiinta Jarmalka ee markaasi ku taala magaalada barakeysan ee Qudus ee Yuhuudda xoogga ay ku haysto, isagoona la tilmaamay in halkaas uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta xarunta gacanta ku haya. Booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee Israel ayaa soo ifbaxday tan iyo markii Yuhuudda ay ku dhawaaqeen in ay Somaliland ay aqoonsadeen, taa oo markaasi ay sheegeen ay kaga gol yihiin isballaarinta Yuhuudda ee gobolka Geeska Afrika. Hase yeeshee waxa uu markaasi Yahuudda ay la kulmeen cambaarin xoogan iyo diidmo adag iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha markaasi Carabta ay si weyn ugu soo horjeeseen aqoonsiga markaasi Yahuudda ay markaa ay sheegeen inay siiyeen maamulka Somaliland.
U mahadsan yahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Ciidamada Kenya ayaa waxa ay fashiliyeen weerar qorshaysan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen. Waryaheena Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkana la diyaara.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa sheegay inay ka hortageen weerar xubno looga shakisan yahay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Lafey oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Mandheera. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, koox hubaysan oo lagu qiyaasay ku dhowaad 10 dagaalame ayaa rasaas ku furay saldhigga fiidnimadii Arbacada, ayaga oo kasoo weeraray meel qiyaastii 600 oo mitir u jirta xarunta. Ciidamada saldhigga ku sugnaa ayaa si degdega uga jawaabay weerarka, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad hubaysan oo socday dhowr daqiiqo ka hor inta aysan maleeshiyaadka dib uga guran goobta. Wararka ayaa tilmaamaya inaysan jirin wax khasaare nafeed ama maal oo ka dhashay weerarka, iyada oo saldhigga la bartilmaameedsaday uu si buuxda u badbaaday. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegay in la adkeeyay ammaanka deegaanada xuduudda, islamarkaana la bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo kooxdii weerarka fulisay. Magaalada Mandheera oo ku dhow xadka Soomaaliya ayaa muddo dheer wajahaysa falal amni darro iyo weeraro lala xiriiriyo Al-Shabaab.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkan adeerana akhbaaraadkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa war qoraal ah kasoo saaray wararkii maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay oo ku saabsanaa in lasoo afjari doono dagaalka Bari Dhexe kadib wadahadal la qorsheynaya inay dhex maraan Mareykanka iyo Iiraan. Netanyahu ayaa qoraal kusoo goray bartiisa Twitterka oo hadda loo bixiyey X, waxaana qoraalkiisa usoo dhigay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in dhowaane la gaari doono heshiis dhexmar ah Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Netanyahu ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Intaan ahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ma aqbali doono," ayuu yidhi, "in marna Iiraan ay yeelato hubka nucleyeerka." Netanyahu waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay hore ugu heshiiyeen in marna Iiraan aysan yeelin, islamarkaana laga ilaaliyo si kastoo ay ku heli karto ama ay ku samaysan karto Iiraan hub nucleyeera. Gudahaan dhegeystayaal, warka habeenimo ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.